Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa halkan ingala socodsiineysa anigoo ah Xamdi Mahadiiriyo. Qodobadana waxaa ka mid a: maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay inuu ku guuleystay la dagaalanka musuq maasuqa ka jira waaxda daddhigista ee lagu adeega bulshada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle waxa ay kulan dhiirigelina degmada Balcad ugu sameeyeen xulka kubadda cagta ee Hirshabeelle. Bulshada ku nool deegaanada colaad beeleedyada ay ka dhaceen ee Hirshabeelle ayaa soo dhaweeyey heshiiska hordhaca ee arrintaasi laga gaaray. Ku dhawaad 500 oo qoys oo kasoo barakacay deegaanada ay saameeyeen fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka Elnino ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gargaar loogu qeybiyo duleedka degmada Afgooye. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo dhib loo geystay. Waa subax Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha labaad sanadka 2024. Kusoo dhawaada warkii oo intii hore ka faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay inuu ku guuleystay la dagaalanka musuq maasuqa ka jiray waaxda daddhigista ee lagu adeega bulshada Soomaaliyeed. Ayaana Aadan Ciise.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay musuqmaasuqii ka jira waaxda daddhigista oo loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, taasoo laga qaatay shahaadada dhalashada iyo sugnaanta, kadib markii isbeddel lagu sameeyey sanad ka hor hogaanka waaxda daddhigista. Agaasimaha waaxda daddhigista ee dowladda hoose Xamar, Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad, oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta qaranka, ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Midda ah $25, horta walaalayaalow, annaga dadka shacabka waa u sheegnay waana wacyigelinaa. Anaga xafiiska markaan imid oo guddoomiyaha gobolkana uu yimid, waxyaalaha annaga hortubinta noolahay laba qodobay ahaayeen oo hortubinta noo ahay. Kow, muuqaalka waaxda daddhigista hadda oo lagu barto oo shacabka cabashooyinka ay kala kulmayaan in laga bedelo. Feega warqadaha dukumentiyada dowladda saa hadaayad kuu sheega, 90% banaanka lagu daabici jiray. Feegaas in lala dagaalamo, Ilaahay waan ugu gule, waa la dagaalamay. Qodob kaloo ahay in cabashooyin hadda yarkan suu sheegayo waxyaalaha uu ka cabanayo oo ah in dadka maaragtay lacaga aanan tii dowladda hoose ee jideeda lacaga ahayn qofka laga qaado. Walaalayaalow, annaga taas si meesha looga saaro waxaan daraaseynay maxaa keenaya. Waxaan waa baahiyaa keenta bulshada ka timid qofkan inuu normalkii ama maaragtay sida caadiga shaqada lagu qabanayo inuunan qofkii maaragtay wax ka dheeri uu rabo daruufo jira. Marka waa fikirnay annagoo dadkii jeebkooda culeysyadoodii ka fikirayna, si aan uga hortagno musuqaani iyo waxaan isdabamarinta hadda laga cabaada uga hortagno, waxaan sameynay in lacag $5 ah oo duqa magaalada oo tariifo kusoo saaray oo isla maaragtay $15kii qaabka u shubay, isla akoonkii 15-ka uu ku shubay ayadana uu ku shubay horta la jiday.
$20.
Waa $20. Waa qofkii macnaha raba inuu maaragtay normalkii maaragtay oo caadiga ahay waaxda u yaalay oo ahayd maaragtay maalinta saddexaad inuu adeega usoo laabto. Maanta uu qaatay hal maalin oo maqaana, maalinta saddexaad uu soo laabnaa oo adeegii maaragtay usoo laabto oo aanan rabin oo degdeg ku furan yahay.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda dhexe iyo Hirshabeelle ayaa kula dhiirigelina degmada Balcad ugu sameeyey xulka kubadda cagta ee Hirshabeelle. Saadiq Socdaal.
Munaasabad heerkeedu sareyso ayaa maanta degmada Balcad lagu qabtay ciyaaryahanada xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasi oo tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka galay kaalintii labaad ciyaar ay wada ciyaareen maamulka dhigooda ah ee Galmudug. Gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, ayaa munaasabadan heerkeedu sareysa ku dhiirigelinayay ciyaaryahanada Hirshabeelle ee markaasi ciyaar waana ka soo bandhigay ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Munaasabadaasi waxaa qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano heer federaal ah ee markaasi deegaan doorashadooda tahay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyaguna qayb ka ahaa mas-uuliyiintii markaasi garab taagnaa ciyaaryahanada xulka Hirshabeelle intay ku jiran ciyaarista kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad iyo sidoo kale gudoomiyaha ciyaaraha degmada Balcad.
Xafladdan waxaan ugu talagalnay soo dhoweyn iyo dhiirigelin aan u samaynayno xulkeenna kubadda cagta ee Hirshabeelle ee markaas dadaalo fara badan ka soo muujiyey Ciyaarihii muddooyinkan ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexaysay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, xulkan wuxuu gaaray natiijo aad u wanaagsan.
Gogashaan quruxda badan ee ciyaartooyda Hirshabeelle lagu soo dhaweynayay waxaa inoo dhigay guddoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, Qaasim Furdug, oo ah nin dhallinyaro ah, isboorti ah, mar walbana jecel isboortiga degmada inuu horumaro iyo kan gobolkaba.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona ku soo dhaweeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Muubleen oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisna ay tahay maamulka Hirshabelle.
Waxaa waaye sanadka xiga waa aan guulaysan doonaa hadduu Alla idmo. Ugu dambeyn waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Balcad oo naga soo bilaabay from zero ilaa up to now na garab taagnaa, na dhiirigelinayay. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan oo, maxaa la yidhahdaa, af iyo adinba nagu garab istaagay.
Hirshabeelle iyo taageerayaashoodii iyo maamulka degmada Balcad, xildhibaanadii iyo wasiiradii dowlad goboleedka Hirshabeelle, maanta qofna kama maqno. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino marka koowaad iyo marka labaad guddoomiye Qaasin oo jimcihii labaad magaalada nagu casuumay annaga iyo ciyaartooydii iyo taageerayaashii oo dhan. Mana aha markii koowaad, bilowgii ilaa hadda guddoomiye Qaasin wuxuu ahaa shakhsiga ugu horreeyay ee ciyaalka wax badan kasoo qayb qaatay garab istaagooda. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino asaga iyo dhammaan ciyaartooyda iyo macallinka ciyaaraha iyo taageerayaasha, qof walba oo wakhti geliyey ciyaartooyda Hirshabelle waxaan rabnaa inaan u mahad celino.
Munaasabadani iyo kulanka dhiirigelinta ayaa imaanaya iyadoo ciyaaryahanada xulka Hirshabelle matala ay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka galeen kaalinta labaad, iyagoo markaasi soo bandhigay ciyaar markaasi ay xamaasadaysan. Sidoo kalena bulshada reer Balcad ayaa markaasi aad u taageersan ciyaaryahanada xulka Hirshabelle. Saadiq Socdaal, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed.
Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad la socotaan, dhegeystayaale. Bulshada ku nool deegaanada colaad beelyadada ka dhaceen ee Hirshabelle ayaa soo dhaweeyay heshiiska hordhaca ah. Cabdiraxmaan Wadani ayaa soo diray.
Heshiiskan hordhaca ay la dhexdhigay beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmooyinka Jalalaqsi iyo Mahadaay waxaa si aad ah u soo dhaweeyey bulshada ku nool deegaanadaasi oo in muddo ah sugayay in xal waara la dhex dhigo beelaha dirirta ay u dhexeysay. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay ku guuleysteen in xabad joojin ay dhex dhigaan, islamarkaana heshiis hordhaca ay u sameeyaan beelaha. Waxaana mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan gobolka Hiiraan oo dhankooda ku sugan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ballan qaadeen in ay garab istaagi doonaan nabadgelyada. Waxayna sidoo kale ay sheegeen odayaasha dhaqanka ee labada dhinac inay ka codsadeen in ay ilaaliyaan amniga deegaanada. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in arrinkan uu yahay mid gadaal ay ka riixayaan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee ku fashilmay furmaha hore ee dagaalka ee looga awood badiyey, islamarkaana deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle looga xoreeyey. Sidaas darteedna colaadda labada beelood la doonayo in loo weeciyo dhanka iyo kooxda khawaariijta, islamarkaana dagaal adag lala galo deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan, deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeellena laga xoreeyo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Raadiyo Muqdisho, Jowhar.
Deegaanadii ay saameeyeen fatahaadaha iyo colaad fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka Elnino ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gargaar lagu qeybiyo duleedka degmada Afgooye. Aweys Muumin.
Ku dhowaad 500 qoys oo kasoo barakacay deegaanada ay daadadku saameeyeen ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta hay-adda Alraxma Charity deegaanka Carbiska ee degmada Afgooye waxa ay ugu qaybisay bacyo iyo bustinno ay kaga gaashaantaan cadceedda iyo dhibicda roobka. Goobta gargaarka lagu bixinayo waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adda xafiiskeeda Muqdisho iyo gobolka.
Maanta na soo booqatay oo sharafta leh, way mahadsan yihiin ummadda meeshaan joogto oo masaakiintood maanta u soo gargaarteen daadadkii roobaad iyo biyihii webiya isu celi beri way ka go'een, waa soo barakaceen, dhibaato xoog lahay qabaan. Haddii hay-adda maanta na soo booqoteen, 100% aan u amaal celinaynaa. Gaanjo iyo rafaad, bac la'aan, guri la'aan, dhilmaayo.
Alraxmo waaye meeshaan maanta wax noo soo bilaabtay, kheyr noo soo bilaabtay, kheyrka inta Ilaahay oo siiya oo u zaa'idiya aan jecelnahay. Marka waxaan jecelnahay inaan wax nala soo qabto. Ciyaalkayna iyo anaga waa isku kor baaba'oonaa, waa kurfaadsannahay, waxaan haysanana meeshaa ma leh.
Ana laga qaybi bac iyo bus anoola qaybi baahada. Marka rafaadka iyo dandarada na haysta mado Bacdaas iyo bustaasba haddaan aragnay, kuwa kalena walaalahayaan ka sugaynaa.
Mid ka mid ah shaqaalaha iyo wakiilka hay-adda qaybta magaalada Muqdisho, Maxamed Muxudiin, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen deeqdan gargaarka ah.
Iyo bacyaasha iyo ay noo keentay oo aan u qaybinay gobolka Shabeellada Hoose oo ka tirsan Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Afgooye ayaan u qaybinay dad masaakiin ah oo ku soo barakacay daadadkii maaragtay webiga, biyihii webiga uu soo fatahay iyo daadadkii ayaan bacyaashaan maanta meeshan ka muuqda u qaybinay, iyo kubeertooyin ay ka maaragtay ay dhaxanta ay ka hugtaan shelters. Marka arrintaas waxaan uga mahad celinaynaa Danish Emergency Relief ayaan uga mahad celinaynaa.
The Al Rahma Charity to contribute or supply for the plastic and materials. We thank the donors, especially for their DNF Emergency Relief, and with the other organizations such as Al Rahma Charity and the other, and they have submitted us. We say we have received the materials and we have just supplied. We are just supplying for the IDP camps in a peaceful Rajo community diaspora and Al Rahma Charity to supply in a peaceful way the materials, especially with the IDP camps people live in Afgoye district region.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Aabba toddoba caruura leh ayaa muddo hal sanaa sariir la saaran shil uu galay bajaajtii uu ku xamaalo jiray. Waxaa warbixintan soo jeedinaysaa Xuseen Xaaji.
Qaybta hoose ee la dhahay ma shaqaynayaan.
Bini aadamku inta uu caafimaad qabo ayuu taag leeyahay. Bal qiyaas adiga oo muddo sannad ah sariir la saaran, xanuun la daweyn karo balse aadan adigu awoodin. Saacad kasta oo wakhtigaaga ku kordhana uu xanuunku kugu sii fidayo.
Maanta halkan waxaa isoo fadhiisiyey dan i haysay muddo adiga 10 bilood ah. Dhibaatadaasoo aamus waayey, awoodna aan ulahaa waayey in aan yacni maaragta anugu iska sabata bixiyo. Waxaan maanta usoo horjooga walaalahayga muxsiniinta oo Soomaaliyeed in aan la kaashado si aan ii maarayaan dhibaatada ay haysatay ay u maarayaan. Dhibaatadaas oo ah dhib isoo gaaray markii aan dhakhtar tegana la igu dhahay waddanka gudihiisa waxba loogama qaban karo ee dibadda ayaad u baahan tahay. Sidaas darteed awoodna aan ulahaa waayey in aan anigu isbixiyo. Maanta waxaan halkaa usoo fadhiistay dhibaatadaas ay haysatay inay walaalahayga Soomaaliya oo muxsiniinta ay la qaybsadaan. Dhibkaas oo ay haysto halkaas qoorta neerfaa ka yimaada oo dibka u gudbiya qaybta hoose ee la dhahay ma shaqaynayaan.
Cabdulaahi waa nin dhalin yar, laakiin duruufuhu ay ka dhigeen waayeel. Waxa uu leeyahay toddoba carruur ah iyo hooyadood, oo haddii shalay uu isagu u ordi jiray maanta ku hoos qadaya. Sariirtan ayuu sannad la saaran yahay xanuun la xidhiira shil uu sannad ka hor ku galay mootobajaaj.
Mooto ayaa ila guddoontay, alxantaana iiga jebisay. Markii mootada ay ila guddoontay kadib ayay dhibaatadan aan la dhuldhacay. Aan u shaqa tegi jiray, alyoonkeyga soo dhacsan jiray, ilmihii kusoo jiray. Maantana ilmo alyoon uma hayo, anna noloshayda Ilaahay ogseeta.
Waxaan ku suganahay guriga uu ku nool yahay Cabdulaahi oo aan maanta soo booqanay. Dhibaatadan aad arkaysaan ayuu Cabdulaahi ka maraa marka keliya ee uu aadayo musqusha, waxaana u dheer dhibaatooyinka fara badan iyo caqabadaha ku horgudban guud ahaan noloshiisa. Sanad ka hor ayay ahayd markii uu shilka baabuur galay. Markaas kadibna waxa uu noqday mid dhulyaal ah oo ilaa iyo hadda sariirtan hadda loo sii wado ayuu saaran yahay ilaa laga qaado mooye oo musqusha la keeno.
Kaana lagu qabaa marka xataa aan musqusha aadayo bi aan soo istaago, waa in laba qofood ugu yaraan ay i caawisaa.
Dan lay caawihayna meeshiida ma dhaafi kariba.
Ma istaagi kartid.
Ma istaagi karo. Xataa mararka qaar jiifka layga soo fadhiisayaa.
Cabdullaahiyow, ka waran bal markaad keli tahay?
Markaan keli ahay, wallaahi welwel iyo yani maaragta dhibaato ay haysata qofaan ismaamul.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Xuseen Xaajiye oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Markaana akhbaaraadka dibadda. Maxkamadeynta madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa dib loo dhigay. Garsoore heer federaal ah oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa si aan la cayimin dib ugu dhigay maxkamadeynta madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu baabi'iyo natiijada doorashadii 2020-kii. Kiiskan ayaa loo qorsheeyay inuu bilowdo bisha soo socota. Dib u dhaca ayaa ka dhashay racfaan ay qareenada madaxweyne Trump ka dalbadeen in uu ka badbaado dacwad oogayaasha, maadaama xilligaa uu ahaa madaxweyne fadhiyey. Waa mid ka mid ah kiisaskii dembiyeedkii badan ee uu wajahayo madaxweyne Trump, kaasoo weli ah musharaxa ugu cadcad inuu noqdo musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee doorashada Mareykanka ee sanadkan. Toddobaadkii hore Donald Trump ayaa lagu xukumay inuu bixiyo in ka badan 80 milyan oo doolar oo magdhowa si uu u siiyo qoraa Jean Control oo aflagaado u geystay xilligii uu khudbadda jeedinaya Aqalka Cad. Guud ahaana warkii subax ee Raadiyo Muqdisho waa inaga intaa.